Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka qaran ee ku saabsanaa ansixinta sharciga beeraha Soomaaliya. Shirkani waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Beeraha ee dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka kala socday hay'adda FAO, jaamacadaha dalka, beeraleyda, ururada bulshada rayidka. Intuu socday shirkani waxaa lagu soo bandhigay doodo muujinaya muhiimadda qaran ee geedi socodka horumarinta waraabka Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in mustaqbalka waraabka dalka lagu saleeyo wadatashi iyo iskaashi heer qaran ah. Ugu horreynba, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa ka hadlay. Ugu horreynba, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Cabdulle, oo ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu, iyada oo kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka, ay ku howlan tahay sidii loo heli lahaa nidaamka waraabka oo tayo leh.
Waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtiga quruxda badan aad kusoo bixiseen inaad ka qayb qaadataan dhammaystirka dukumentiyada la develop gareeyey ee loogu talagalay in lagu maareeyo waraabka dalka iyo biyaha sida loo dadku u isticmaali lahaayeen dukumentiyada loo develop gareeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa FAO oo door weyn ka qaadatay dhammaystirka iyo hawshan noo soo socotay muddadii lasoo dhaafay. Wasaaradda Beeraha iyadoo kaashanaysa wasaaradaha state-ka, waxaan ka duuleynaa istaraatiijiyadda qaran ee agriculture transformation strategy, wasaaraddu inay dejiso nidaam ay dadku waraabkana ku isticmaalaan. Taas ayaana keentay dukumentiyadan arkaysaan inaan la develop gareeyo oo wasaaraddu ay ka shaqeyso. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Haajira Group oo ayadana khubaradeeda iyo iyaduba ka qayb qaateen sameynta dukumentiyadan aad aragteen ee ah maamulka hufan ee waraabka, maareynta waraabka waarta ee biyaha, xoojinta ka qaybgalayaasha bulshada ee horumarinta beeraha u adkeysan kara isbeddelka cimilada.
Shirka qaran ee siyaasadda waraabka ayaa si rasmi ah waxaa u daafuray wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isaga oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay yeelato hanaan qaran oo midaysan oo lagu hagayo horumarinta maamulka iyo maareynta waraabka dalka.
Waana ogtihiinoo haddaan biyo jirin beer ma jirto. Marka beertu waxay ka bilaabantaa biyaha ayay ka bilaabantaa, ama roobka Ilaahay keena ha noqdo, ama webiga biyaha keeno dee roobkii ha noqdo, ama ceel la qoday ha noqdo. Nolosha beertu waxay ka bilaabantaa biyo. Marka dee biyahaas waynaan system u leenahay. Marka waxaa jira waxa la dhaho policy, sharci iyo manuals iyo nidaamyo la raaco ayaa jira. Laakiin wax waliba wuxuu ka bilowdaa siyaasad in laga yeesho oo wax la isku raaco ayuu ka bilowdaa. Documenti sidaasaa idin hor yaalla oo wasaaradda iyo khubaro iyo FAO-na gacan siinaysaa soo diyaarisay, oo la doonayo in lagu dhaqo, lagu hagaajiyo maamulka iyo isticmaalka iyo kaydinta iyo wadaagga biyaha waraabka in lagu nidaamiyo. Waxaanu soo wadnaa agriculture irrigation master plan ayaan keeni doonaa, oo ah dalkan irrigationkiisa oo laba u kala baxa: webiyada iyo waraha iyo ceelasha iyo dhulka roobka ku do-o irrigationka uu leeyahay, sida loo maamulayo iyo sida dalkan oo dhan loo qorsheynayo, meeshii biyo lagu qabanayo si beer loogu fasho, meeshii ceel lagu qodayo si beer loogu fasho. Yacni irrigation master plan waxaa weeye khidada guud ee waraabka beeraha sida khidadeedii, laakiin policygaa ka horeeya. Marka policygani waa base-kii in la habeeyo qaabka waraabka, isticmaalka, kaydinta biyaha loogu talagalay wax soo saarka dalka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.